Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xaaladda Bariga Dhexe, Gaza iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xalay dhacay ayaa qaybtani ku faahfaahinaa. Saaki waa Jimco, 10-ka Nofembar 2023. Maxaa xalayna dhaafay oo update ah? Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee saaki waxay warbixintu ay qorayaan iyo waxyaabihii xalay ka dhacay Gaza ayaa qeybahan oo dhan aan ku faahfaahinaa. Macluumaadka daawo doontaana waxaa qaybka ah qaraxyo waaweyn ayaa xalay laga maqlay magaalada Badda Cas ku taala Israa'iil ee Eilat lagu magacaabo, kadib duqeymo xoogan oo magaaladaasi lagu garaacay. Xamaas oo gantaalo ku garaacday magaalooyinka Israa'iil, sidoo kalena gantaalo kasoo dhacay dhinaca Lubnaan ayaa xalay ku hoobtay magaalada loo dalxiis tago ee Badda Cas ku taala. Xogtii ugu dambeysay ayaan faahfaahin doonaa. Israa'iil waxay ogolaatay 3 saacadood oo keliya oo xabajoojina oo Gaza ka dhaqan gasha, intaasna gargaar in lagu gaarsiiya Gaza. Hase yeeshee Xamaas waa ay diidan tahay inay ku bedelato tirada maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Diyaaradaha Israa'iilna xalay duqeyn ayay ka geysteen Gaza. Dhacdada cajiibka leh se lasoo warina waxaa qayb ka ah isla diyaaradaha Israa'iil in xalay ay ku daadiyeen warqado magaalada Gaza, ayagoo warqadahaas ay ku qornaayeen ballanqaad lacageed. Haddaba maxay dalbanayeen Israa'iil oo ballanqaadkaasi lacageed loo sameynayay dadka ku noolaa waqooyiga Gaza oo xalay warqadaha loo daadiyey? Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykankana waxaa wax laga weydiiyey tirada rayidka ee maalin walba ku dhimanaya Gaza, muxuu ka yidhi? Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa saaxiibayaal diyaaradaha Israa'iil oo sidoo kale ayna xalay duqeymo ka geystay dalkaasi Lubnaan, Syria oo duqeymo ay ka dhaceen, Maraykanka uu shaaciyey in Israa'iil ay ka dhaadhiciyeen inay aqbasho xabajoojin, iyo weliba sidoo kale madaxda caalamka kuwa Islaamka oo ku qulqulaya magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga, xilli madaxweynaha Soomaaliya magaaladaasuu xalay gaaray. Hogaamiyaha ama amiirka dalkaasi Qatarna markii ugu horreysay wuxuu tagayaa magaalada Qaahira tan iyo markuu bilowday dagaalka Gaza. Waxyaabaha uu halkaasi ka qabanayo ayaan faahfaahin doonaa. Guud ahaan dhacdooyinka iyo waxyaabaha warbaahintu ay qorayaan ayaan soo gudbin doonaa saaxiibyaal. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Wixii aragtay qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Hagaag, qaybtan idaacaddeena subaxnimo badi waxaan diiradda ku saarnaa update-ka, waxyaabaha cusub oo saaki warbaahintu ay qorayaan, dhacdooyinkii xalay dhacay intaan kala maqnayn ayaa guud ahaan baan soo aruurnaa, annaga oo mar walba dhinac walba oo majaladaha iyo warbaahinta caalamka waxyaabaha ay qoreen soo tabinayna. Aan ku bilaabay qaraxyo waaweyn ayaa xalay laga maqlay magaalada Badda Cas, waana magaalada loo dalxiis tago. Israa'iil daqli weyn ee ka sameysay magaaladan. Qaraxyo ayaa ka dhacay magaaladaasi, waxaana loo badinaya gantaalo ka yimid dhinacaas Xuutiyiinta Yemen iyo weliba sidoo kale Lubnaan loo badinaya in magaaladan ay ku dhaceen. Qarax ayaa laga maqlay magaalada Badda Cas ku taala Eilat ee koonfurta Israa'iil, waana magaalo ku taala meel xeebeed loona dalxiis tago ama magaalada loo tumashada tago haddaa si kale u dhigo. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in dhowr gantaal ay ku dhaceen, laakiin waxa uu sheegay in gantaaladan meelo fogfog laga soo tuuro, ayna tuhmayaan inay soo tuureen kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta iyo weliba gantaalo ka yimid dhanka iyo sidoo kale Lubnaan ama kooxda Xisbullah. Dhinaca kale, update-kii ugu dambeeyay haddii aan ku socono, dagaalyahanada Xamaas ayaa goordhow sheegay in duqeymaha Israa'iil ee xalay ay ka geysteen magaalada Gaza duqeyntooda ay ku dileen mid ka mid a askarta Israa'iil ee maxbuus ahaan loo hayay. Waxa ay Xamaas sheegtay in askartooda oo maxbuus ahaa ay ku dileen mid ka mid a gantaaladii dhanka hawada kasoo dhacayay. Dhacdada kale cajiib kale ee sida weyn saaki uu Jimcaha Gaza loo hadalhaya haddii aan kusii soconane, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa ku daadiyey magaalada Gaza warqado ay ku qor yihiin ballanqaad lacageed oo ay ku sheegeen inay siin doonaan cid kasta oo xog ka keenta hogaamiyaasha garabka militari Xamaas ee ku dhuumaaleysanaya magaalada Gaza, in Israa'iil ay sii doonto adduun lacageed, inkastoo cadadka lacagta aan warqadahaasi lagu qorin. Laakiin warqadaha lagu daadiyey guud ahaanba magaalada Gaza, oo ay tahay magaalo in ka badan 34 maalin Israa'iil ay gudaha u geli weyso oo hareeraha iyo daafaha magaalada ay ka joogaan, Israa'iil ayaa ku qasbanaatay inay isticmaasho xeeladan, ayadoo isticmaalaysa diyaarado helikabtar ah in ay hawada sare ee magaalada ay ku daadiyeen warqado ay ku sheegayaan in lacaga ay siin doonaan cid walba oo xog ka keenta hogaamiyaasha Xamaas kuwooda ugu waaweyn halkay ku dhumaalaysanayaan. Dhacdada cajiib kale waxay tahay Israa'iil oo isticmaashay hub walba, awood walba military, ha noqoto cir, dhul iyo bad intaba, haddana in ka badan 34 maalin ilaa iyo 35 maalin Israa'iil ayaa gudaha u galila magaalada Gaza, daafaha magaalada iyo ka joogin, halkaasoo lagu ciqaabayo oo ciqaab military ay kula kulmayaan.
Dhacdada kale waxay tahay in Israa'iil hadda tabarteedii iyo awooddeedii militari o dhan ay kusoo koobatay in warqado ay ku daadiso Gaza, dadkuna ay u sheegto in lacaga ay siinayaan haddii ay soo sheegeen hogaamiyaasha Xamaas ee dhanka militariga ka dagaalamaya. Dhinaca kale, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa la weydiiyey tirada dadka rayidka ah ee maalin walba ku dhimanaya magaalada Gaza ee diyaaradaha Israa'iil sida tirabeelka ay u duqeynayaan magaalada. Waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in tirooyinka aadka loogu badbadinayo daacad ahaan waa kuwo wax ka jira, laakiin sida loogu badbadinayo ma gaarsiisan," ayuu yidhi. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu sheegay inaan la aqbali karin 10,000 oo qof inay ku dhimatay Gaza wax ka yar 30 maalin gudahooda, laakiin wuxuu sheegay inay jiraan khasaaro. Waa jiraan, waan ognahay, laakiin khasaaraha sida loo sheegayo ma ahan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Reuters ayaa saako Jimcaha ku waramaysa iyadoo soo xiganaysa ilo dhanka ammaanka ah. Waxay sheegtay in diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn in bambaanooyin laga soo riday oo bambaanooyin ay ka soo rideen meel u dhow, waa meel u dhow waxay ku rideen saldhig ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Ciraaqa. Mar kale waxaa la duqeeyey saldhigga ciidamada Maraykanka Ciraaq uu ku leeyahay, gaar ahaan halka loo yaqaano Al Asad oo ku taala koonfurta Ciraaqa. Saldhiggan militari ayaa gantaale ay ku dhaceen, waxaana soo riday diyaaradaha aan cidna wadin, balse lama soo sheegin wax khasaara. Waxaase loo badinayaa kooxaha unugyada Iiraan ee maalgeliso ee ka dagaalama Ciraaq, Suuriya iyo weliba Yemen in ayagu ay ka dambeeyaan. Maraykanka hadda wuxuu wajahayaa duqeymo xoogan oo saldhigihiisa militari bariga dhexe ku yaala oo xaalad adag wajahaya. Dhinaca kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeyn xoogan weli ka wada magaalada Gaza. Diyaaradaha Israa'iil ayaa xalay duqeeyey dhismayaasha ku hareereysan cisbitaalka Indonesia, halkaasoo la arkayay dhaawacyo badan oo laga daadgureynayay. Marka laga soo tago bukaanada 20,000 oo dhaawacyada ah ee ku jira cisbitaalka, waxaa jira dad badan oo gudaha cisbitaalka ku barakacay, kuwaasoo gabaad ka dhiganaya cisbitaalka oo ayna xaalado adag soo wajahay. Maamulka Gaza ayaa sheegay in duqeynta dhismahan iyo weliba cisbitaalka ugu weyn ee Al Aqsa ee lagu magacaabo Al Shifa ay bartilmaameysadeen ciidamada Israel, ayagoo doonaya inay la wareegaan dhammaanba xeendaabkaas. Waxay kaloo ay gantaalo ku burburiyeen ilaa afar gaari oo kuwa gurmadka degdega ah. Israel waxaa hadda ka soo haray inay duqeyso cisbitaalada, gaadiidka gurmadka degdega ah. Sida muuqatane, waxay Israa'iil ku guuldareystay in gudaha Gaza ay kula dagaalanto Xamaas. Iskudaygii dhinaca howlgalka dhulka ah Israa'iil hadda waxaa kasoo gaaray fashil militari oo aada u weyn. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa shaaciyay in Israa'iil ay ogolaatay xabajoojin muddo 4 saaca maalin walba. Si gaar ah waxaa loo xabajoojintan kaga dhaqangeli doonta dhinaca Gaza. Gaza waxaa la geyn doonaa gargaarka dadka rayidka loogu talagalay, kan oo la geyn doono waqooyiga Gaza, sida warbaahinta uu la wadaagay afhayeenka golaha amniga Maraykanka John Kirby, asagoo intaa ku daray in tani ay tahay tallaabo hore loo qaaday iyo inay filayaan 150 gargaar ah oo waa 150 gaari oo siday gargaar in maalin walba ay tegi doonaan magaalada Gaza qaybta waqooyi. Balse sida muuqata maan tallaabo mid xal u noqon karta xaaladda Gaza ka taagan oo ay kasii darayso. Waxaana muuqata go'aankan in horey loogu soo fashilmay barakicinta Falastiin ee loogu barakicinaya Gaza laguna qasbayo magaalada qaybta koonfureed ee Gaza ayaa u muuqata Israa'iil in ay hadda weli ku adkeysanayso. Hogaamiyaasha Carabta oo dhan ayaa hadda ku qulqulaya magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga. Maalinta berri oo Sabti ah waxaa ka furmi doona shirka hogaamiyaasha dalalka Islaamka. Qadiyado waaweyn ayaana lagu gorfeynaya. Qadiyada ugu weynsa waxay tahay xaaladda Gaza oo dhinacyadu isla eegi doonaan. Magaaladaas xalay waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo maalmihii dambe arrimo caafimaad u jooga dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ayaa xalay gaaray magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga, isagoo ka qaybgalaya laba shir. Shir wuxuu yahay mid ka mid ah shirarka madaxda dalalka Islaamka, shirka kalena waa hogaamiyaasha Afrika iyo Carabta isla Riyaad ka dhacaya. Madaxweyne Xasan ayaa goobjoog ka noqon doona go-aanka gaarista mustaqbalka Falastiin, xabajoojinta Gaza, gargaar dhammaystiran la gaarsiiyo marinka Gaza oo la furaa, iyo weliba sidoo kale Falastiin in loo ogolaadaa in dowlad madax bannaan ay dhistaan ayuu madaxweynaha Soomaaliya dood iyo aragti ku yeelan doonaa.
Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa warbixintii ugu horreysay kasoo saaray qarxii ka dhacay magaalo xeebeedka Badda Cas ku taala ee Eilat. Warbixintii aan horey ku sheegnay, weerarkan waxaa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhowr gantaal ku dhuftay magaalada xeebta ee loo duumashada tago. Gantaaladaas ayaa qaraxyo isku bedelay, waxayna ku dhaceen dhismayaal la degan yahay oo ku yaala bartamaha magaalada Eilat oo ah magaalo dhulxeebeed ku taala. 7 qof ayaa la sheegay inay dhaawacmeen, kuwaasoo cisbitaal lala cararay. Ma jira cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaase loo badinayaa in Xuutiyiinta Yemen ay ka dambeeyeen weerarkan ka dhacay magaaladan Eilat ee ku taala Badda Cas xeebta xigta, waana magaalo loo tumasho tago. Tiro gantaale ah iyo madaafiic ah ayaa laga soo riday dhanka Lubnaan tan iyo saakay, waxayna ku dhacayeen waqooyiga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan waqti dhow in madaafiic kasoo dhacday dhankaas iyo Lubnaan inay ku dhaceen deegaan lagu magacaabo Ashlon oo ka mid ah deegaanada ay Israa'iil ay ku sugnaayeen oo hadda ay baneeyeen. Israa'iil waxay wajahaysaa mar kale guuldarro militari oo aada u weyn. Laba nin oo qeybka hogaanka CIA-da Mareykanka ayaa maalmihii dambe la kulmaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda. Kulamadan oo ka dhacay Dooxa waxaa looga hadlay wadaxaajoodka sidii lagu sii deyn lahaa tiro ka mid ah maxaabiista ay Xamaas ay gacanta ku hayso. Gaza waxaa ka soconaya qorshe xabajoojin bini'aadanimo ah. Sida hadda muuqatane waxaa la fulinaya dalabaadkii Xamaas. Xamaas dalabaadkeeda waxaa qaybka 1, xabajoojin Israa'iila; 2, gargaar magaalada la keenaa, kadib ay ka wada hadli doonaan maxaabiista. Maraykanka sida muuqata tiro muwaadiniintiisa ayaa hadda gacanta lagu hayaa. Wuxuu tiradaasi u marayaa rafaad iyo weliba sidoo kale wax walba, asaga oo xukuumadda Dooxa kala hadlaya qorshaan inay kala fududeyso, maadaama Dooxa lagu tuumayo in Xamaas xiriir fiican ay la leedahay. Xubnaha CIA-da Maraykanka oo maalmihii dambe Dooxa ku sugnaa ayaa la sheegay inay ka shaqeynayeen fududeynta in maxaabiista Maraykanka ay gacanta Xamaas ku jira in la sii daayo. Marka laga soo tago Israa'iil oo xalay wajahday duqeymo waaweyn iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Badda Cas ku taala Eilat ee koonfurta Israa'iil, waxaa muuqata in Israa'iil hadda ay wajahayso fashil weyn oo dhanka militariga ah. 35 maalin dagaal cir, dhul iyo bad intaba Israa'iil natiijo ma gaanin, way ku fashilmeen dagaalkaasi. Waxaana muuqata Netanyahu iyo kooxdiisa inay qaadanayaan guuldarro kale militari, sida ay hadda daabacayaan majaladaha waaweyn ee caalamka. Dhinaca kale, amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani ayaa maanto Jimca booqashadii ugu horreysay ku tagay dalka Masar tan iyo muddadii uu qarxay duulaanka Israa'iil ee Gaza ku qaadeen. Intuu ku sugaya Masar waxay ka wada hadli doonaan ama wadahadallo la yeelan doonaan hogaamiye Cabdifataax Asiisi si ay kaga wada hadlaan xaaladda magaalada Gaza, xabajoojinta hadda la rabay in la dhaqan geliyo toddobaadkan, gargaarka ugu horeeya bini'aadanimo dhanka Masar ka baxaya. Booqashada amiirka Qatar ayaa kusoo aadaysa xilli rajo weyn laga qabo dhaqangelinta heshiiska ah xabajoojin kumeel gaar ah. Dhinaca kale, qariirad cusub oo lasoo bandhigay ayaa muujinaysa fashilka militari ee Israa'iil iyo khasaaraha ay la kulantay. Qariiradan ayaa muujinaysa dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil ee Gaza, taasoo aad arkayso goobaha ay kaga sugan yihiin ciidanka Israa'iil in weli ay u muuqato Israa'iil in aysan gudaha u galin magaalada. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegaya in ciidanku ay kusii siqayaan magaalada Gaza, halkaasoo kooxda hubeysan ee Falastiiniyiintu ay sheegeen inaysan marna u ogolaan doonin in Israa'iil halkan ay soo galaan. Waxay isku dayayaan inay soo galaan Israa'iil gudaha Gaza, laakiin waxay la kulmayeen iska caabin iyo khasaaro weyn. Israa'iil waxay Gaza ka joogtaa goobo ka muuqda qariirada meelaha buluugga ah. Eeg qariiradan hadda aan soo bandhigayno. Sida muuqatana Israa'iil way ku dhiiran la'dahay in ilaa hadda Gaza gudaha u gasho. Markaad eegto qariiradan, Israa'iil waxay ka joogtaa meelaha buluugga ah. Tan ayaana ka dhigan in Israa'iil ay dibadda ka joogto magaalada Gaza oo ilaa hadda aan galin magaaladaasi. In ka badan 35 maalin dagaal cir, dhul, bad, meel walba oo Israa'iil gantaallay hub casri ka soo rido, weli waxay Israa'iil u suurtageli lah in magaaladan ay gudaha u gasho. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa cambaareeyay weerarkii dhimashada badnaa ee Israa'iil ay ku qaaday xerada Janiin ee ku taala daanta galbeed ee haysato, ayagoo tilmaamay inay Israa'iil ay ku qarinayso guuldarrada militari ay kala kulmayso howlgalka dhanka dhulka ee magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay tilmaameen Falastiiniyiintu inay u diyaarsan yihiin inay iska caabiyaan cadowga meel walba oo guuldarro dhabarka u saarin doonaan ilaa inta laga gaaraya natiijada xornimada iyo guusheena, ayuu yidhi sarkaal u hadlay Xamaasa.
Weerarada xerada qaxootiga Jenin tan iyo xalay socday, waxaana ciidanka Israa'iil xeradaasi kala kulmeen iska caabin xoogan. Waxaa lagu qarxiyey gaari laga soo bixiyo walxaha qarxa ayaa lagu qarxiyey gaadiidka gaashaamana ciidanka Israa'iil. Inta la xaqiijiyeyna 9 Falastiiniyiin ayaa dhimatay, 16 kale ay dhaawacmeen. Dadkan waxay ku dhinteen rabshadihii ugu dambeeyey tan iyo shalay ee ka dhacayay xeradaasi. Dhinaca kale, gantaale laga soo riday dhanka Lubnaan ayaa sida roobkii oo kale hadda ugu hoobanaya deegaan lagu magacaabo Sirti oo ka mid ah deegaanada gantaaladu ay ku dhacayaan, waxuuna dheliyey khasaaro. Deegaanadan waxay ku yaalaan waqooyiga Israa'iil, waxaana ay yihiin deegaanada ciidanka Israa'iil ay joogaan. Waxaana muuqata in Israa'iil hadda ay wajahayso duqeymo ka imaanaya Lubnaan, Xuutiyiinta Yemen iyo Xamaas oo duqeymo sida roobkii kale ugu garaacay magaalooyinkan. Israa'iil ayaa duqeyn xoogan ayna ka geysanaysa goobo kala duwan oo Gaza. Waxaa kaloo ay bartilmaameysanaysaa gaadiidka gurmadka degdega, isbitaalada iyo goobaha kale ee dadka rayidka u badan yihiin. Kibirka iyo isla weynida hay'adaha sirdoonka Israa'iil maanta waxay dhexalsiiyeen ceeb weyn. Maanta waxay ceeb dhex fadhiyaan dhammaanba saraakiisha iyo sirdoonka Israa'iil ee faani jiray kuna faani jiray inay ahaayeen kuwa ugu waaweyn sirdoonada caalamka, waana sababta keentay fashilka maanta ee Israa'iil ay wajahayso. Sidaas hadda waxaa qoraya wargeyska Financial Times, kan uu xiganaya saraakiil sarsare oo amniga oo reer galbeedka ah. Saraakiisha reer galbeedka ayaa hadda ku maadeysanaya sirdoonka Israa'iil ee waxa ku dhacay. Dhammaan sirdoonada reer galbeedka ayaa wax weyn ka eegaya, cashirna ka baranaya guuldarada militari ee sirdoonka Israa'iil. Sirdoonka Israa'iil marar badan waxay caalamku ay sheegeen inay ahaayeen kuwa ugu khatarsan dhanka sirdoonka caalamka. Marka la fiiriya sirdoonka Israa'iil mar walba waxay ku jireen kaalinta koowaad, laakiin wax walba waxay isbedeleen 7dii Oktoobar markii Xamaas oo baarashuudyo isticmaalaysa iyo hubka gantaalada laga ridaa ay ku daateen gudaha Israa'iil. Howlgalkan oo hadda socda, kibirka iyo isla weynida hay'adaha sirdoonka Israa'iil ayaa hadda dunida tusaya inaysan waxba ahayn marka la eegaa 35 maalin Israa'iil inay la dagaalamayso wax ka yar 100 dagaalyahano ah oo hubaysan oo u diyaarsan inay iska caabiyaan awoodda militari ee Israa'iil. Ku darso oo taageero waxay ka helaysaa Maraykanka oo hub casriga ku caawinaya. Waagaagka update-kii ugu dambeeyay ayaa saaxiib yaal idinla wadaagnay. Xogahan ayaa kuwa hadda ugu dambeeyay saakoo Jimcaha warbaahinta caalamka wakaaladaha ay qorayeen. Dhammaantuusa madaxda caalamka ayaa maanta Jimcaha ku qulqulaya magaalada Riyaad, caasimada Sacuudiga. Dhammaan hogaamiyaasha Islaamka ayaa halkaasi tegi doona, waxaana maalinta berri oo Sabtiya furmi doona shir looga hadlayo mustaqbalka Falastiin. Go'aano ayaana kasoo bixi doona. Reer galbeedka ayaana isha ku haya Riyaad iyo go'aanada kasoo bixi kara oo jiho kale u yeeli kara. Inkastoo maanka lagu hayo shirkii ka dhacay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar ee hogaamiyaasha Islaamka sidaanoo kale ay ku kulmeen, haddana lagu guuldareystay in warmurtiyeed laga soo saaraa, oo waxaa laysku khilaafay warmurtiyeedka nooca loo dhigayo. Wadamada Carabta qaarkood ayaa ku dhiiri waayay in Israa'iil ay ku dhaleeceeyaan xasuuqa ay Gaza ka wado. Waa la eegayaa waxaa ka soo baxa magaalada Riyaad, go'aanada Carabta ay soo saaraan iyo dalalka Islaamka, iyo waxa uu Israa'iil u tari doono iyo waxa u goyn doono Falastiin. Intaba wararkeena kale iyo falanqeyn ayaan ka sameyn doonaa. Jimco wanaagsan saaxiib yaal, nabadgeliyo.